بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaanu ku jirnay cadaaladda raawiga maxay ku sugnaataa? Laba arrimood bay ku sugnaataa: inuu ku caanbaxo bisidqi waalamaanati waalxifdi waaldabdi buu ku caanbaxa, khalaas, waa ku filanta. Bal iyadaa ka xoog badan tansiisinta hal raawi ama laba raawi, ise iyadaa ka xoog badan, shuuradaasaa ka xoog badan. Tan labaad waxaa weeye inay aimada qaarkood caddeeyaan calaa cadaalati raawi. Waxaa la yidhi waa inay laba noqoto, sida saxda ahina halku waa ku filan yahay tacdiilinta iyo tajriixinta, halku waa ku filan yahay musaki ah. Shuruudda mucadilkuna waa inoo imaan doontaa. Kan dadka tacdiilinaya shuruud buu leeyahay, cid kasta tacdiilkeeda lama qaato, cid kastana tajriixeeda lama qaato. Marka mucadilka iyo mujarixu way inoo imaan doonaan shuruuddooda. Culimo qaarkood marka waxaa jira labadaa dariiq, laba dariiqyo aan ahayn oo kala maray. Laba dariiq bay ku sugnaan kartaa, waana alistifaadatu washuhratu iyo atansiis min bacdi alaimati almuzakiin, culimada wax taskiyeeya qaarkood inay caddeeyaan. Soo labada qodob ma ahayn? Waayahay, waxaa jira dariiqyo kale. Waxa uu soo hormariyey dariiqatu Abi Bakrin Albazaar saaxib almusnad fii musnadihi, musnadkiisa Albaxru Azakhaar baa la yidhahdaa. Hubuutu cadaalati raawi, raawiga cadaaladiisu inay sugnaato biriwaayati jamaacatin, koox oo min aljullati canhu, biriwaayati jamaacatin, koox inay ka wariso, min aljullati, culamada waaweyn canhu ay ka wariyaan. Wuxuu leeyahay Abubakr Albazaar, wuxuu leeyahay cadaaladda raawigu waxay kaloo ku sugnaan kartaa wax aan tansiis iyo shuhuro ahayn. Oo maxay tahay? Koox culimo waaweyn inay ka wariyaan, koox culimo waaweyn ah hadday ka wariyaan, laba iyo saddex iyo afar iyo shan waaweyn baa ka warisay, wuxuu noqonayaa bicadli, hiqu noqonaya. Ama cinda aljumhuur ma keensanayso tacdiil ee keliya koox hadday ka wariso maxay u faa'iideynaysa? Jahaaladii, jahaalatulcaynkiiba ka baxaya, mastuur iyo juululxaal iyo buu noqonaya, ma noqonayo maxay? Cadli ma noqonayo, jahaalatulcaynkiibu ka baxaya. Qaala ariiqatu Abi Bakrin Albazaar fii musnadihi waxaa weeye hubuutu cadaalati raawi, raawiga cadaaladiisu inay ku sugnaanayso biriwaayati jamaacatin, koox inay ka wariso, min aljullati canhu. Wanaxwuhu, kanoo kale buu qowlu Dahabiyi, Dahabi qowlkii ah. Alimaam Dahabi baa ka agdhow oo muxuu yidhi? Waljumhuuru, jumhuurtu, calaa ana man qofkii kaana ahaaday min almashaayikhi qad rawaa canhu miday ka wariyeen jamaacatun koox, walam yaati aan la imaan bima yunkaru calayhi, ana xadiidahu saxiixu. Yani wuxuu leeyahay jumhuurta culummadu waxay qabaan raawiga haddii ay koox culumaa ka wariyaan, culimmada waaweyni, xadiidkiisuna uusan munkar ahayn, uusan la imaan wax lagu inkiro, waa cadli buu qabaa inayin maxay xadiidkiisu uu saxiix yahay. Arrinka isaga iyo jumhuurta uu ka soo raray oo tiiriyey, sida inoo imaan doonto Alxaafid Ibn Xajar baa ka daba tegi doono, wuxuu odhanayaa sax maaha, saxiix maaha. Qaala wahada kan yaktadi, wuxuu keensanaya ana riwaayat alcadli, cadliga werinta, can gayrihi uu ka wariyay, tacdiilun lah. Yani raawi cadlihi hadduu ka wariyo cid kale, macnaheedu waxa weeye cidda aan ka wariyo waa tacdiil, saasa ka dhalanaysa, way ka laazimi, waayo raggan waa cuduul. Raawiga ka wariyeenna waxaad tidhahdeen soomaha Dahabi iyo Bazaaro waa cadli buu noqonaya. Macnaheedu waxa weeye riwaayatu alcadli can shaksin tacdiilun lahu. Arrinka iyada ahina waa mas'ala khilaafiya, inoona imaan doonta tafaasiisheeda oo inoo imaan doono. Qaala liana alcadla, cadligu, low kaana hadduu ahaan lahaa yaclamu mid og fiihi jarxan, jarxi hadduu u garanaya, ladakarahu, waa sheegi lahaa. Saa ayay qabaan qowlkaas. Qowlkaa marka isaguna waa maxay? Waa qowl laga raajixsan yahay, balse waa qowl ay culimo waaweyne qabaan. Qowlu Ibn Cabdilbar, Ibn Cabdilbar qowlkii muxuu yihi isagu qabaa? Kullu xaamilin, mid kastoo qaada, lihada alcilm, xadiidka soo xambaara, Macruufu alcinaayati inuu daneeyo lagu yaqaano bihi, fahuwa cadlun maxmuulun, waxa lagu cambaaraya fii amrihi cala alcadaalati xataa yatabayana, ilaa u caddaado jarxuhu. Wuxuu ku leeyahay nin kastoo dalabalxadiidka iyo cilmiga barashadiisa lagu yaqaan oo daneeya, waxaa lagu xambaarayaa arrinkiisa cadaalad baa lagu xambaaraya ilaa jarxigiisu caddaado. Qofka hadduu lagu yaqaano dalab alcilm walakhd walmujaalasa maca almashaayikh walakhdi canhum, haddii lagu yaqaano, agtiisa muxuu noqonayaa? Cadli buu noqonayaa ilaa in jarxigiisu u sugnaado mooye. Marka majhuulkii baa meesha ka baxaya de, soo ma? Ilaa midka cadaaladiisa la tacdiiliyey waa laisku waafaqsan yahay in la aqbalayo, midkaa la jarxiyeyna waa laisku waafaqsan yahay. Midkan laga hadlayo waxa weeye midaan lana tacdiilin lana jarxin. Ma ku filan tahay in uu cilmiga dalaba cilmi lagu yaqaan? Haddii dalab alcilm iyo akhd alcilm iyo akhd alxadiid lagu yaqaan, wuxuu leeyahay imaamku waa Ibnu Cabdilbar waa ku filan tahay oo waa cadlun. Wax kale kama naqaan, kaliya waxaan naqaanaa anahu yadlub alxadiid waya'khuduhu. Maxaa ku filan buu leeyahay? Inuu yahay cadl. Qaala waqad istadalla, waa daliishaday Ibnu Cabdilbar, Yuusuf Ibnu Cabdilbar Abu Cumar wuxuu daliishaday bixadiidi yaxmilu hada alcilma, xadiidka odhanaya yaxmilu waa qaaday, waxaa qaadaya hada alcilma cilmigan min kuli khalafin, mid kastoo gadaal ka yimaada, cuduuluhu kuwooda ugu cadilsan. Dad kastoo khalaf oo gadaal ka yimaada, qolo kasta kooda cadligaabaa xadiidkan qaadaya, cilmigan qaadaya. Marka wuxuu leeyahay xadiidka wuxuu kutusayaa dee cilmigan qofka cilmiga qaadaya inuu caadil yahay. Yani waxaa laga fahmayaa buu kuleeyahay cilmiga cidaan cadli ahayn inaysa qaaday, bimacnaa qofkii cilmiga qaada oo cilmiga barta oo taxamulkiisa iyo qaadashadiisa lagu yaqaanayo inuu cadli yahay. Yaxmilu waxaa qaadaya hada alcilma, cilmigan waxaa qaadaya min kuli khalafin, mid kastoo gadaal ka yimi, cuduuluhu kuwooda caadiliintabaa qaadaya. Xadiidka waa laisku qabtay, ma xasan baa, ma saxiix baa, ma daciif baa, waa laisku qabtay. Duruq mutacadiduu leeyahay, culimmadu qaar waa daciifiyaan, qaarna waa xoojiyaan isnaadkiisa. Alimaam Alalbani ayaa ka mid a culimmada isnaadkiisa xoojiya oo yidhahda xadiidku waa maxay? Waa isnaadkiisu waa thaabit. Wawajhu listidlaali ana alxadiida, xadiidka waxaa ku sugan ikhbaarun, ana alxadiida xadiidku ikhbaarun waa sheegid bicadaalati xamalati hada alcilmi, cilmigan dadka xambaaraya inay caadilan yihiin, min kuli khalafin, mid kastoo gadaal ka yimaada in uu yahay maxay? Caadil uu yahay buu xadiidku kutusaya. Waa dariiqatu bin Cabdilbar, waana dariiqa waasica wey, tawasaca fiiha. Waxaa soo gelaya majaahiilde, majhuulxaalkii iyo mastuurkii ayaa gelay, oo waxay noqonayaan maxay? Niman cuduula bay noqonayaan idaa curifuu bialab, alab haddii lagu barto iyo inay cilmiga qaadaan. Qowlu Ibni Xibbaana, Ibnu Xibbaan qowlkii, ina alcadla cadligu man cid weeye lam yucraf fiihi aan lagu garanin aljarxu, waa cid aan la jarxin biyo cadl, cid kastoo aan la jarxin waa cadl. Id tajriixu waa did tacdiil, tacdiilku ka soo horjeedaa. Fama qofkii lam yujrax aan la jarxin fahuwa cadlun weye xataa yatabayana ilaa uu caddaado jarxuhu. Yani Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay asagu, Ibnu Cabdilbar buuba ka hooseeya Ibnu Xibbaan, wuxuu leeyahay asagu qof kastoo aan la jarxin waa cadl, xataa majhuul caynkii baa marka soo gelaya. Dadka laba u kala qaad, nin la jarxiyey iyo midaan la jarxin. Midka marka aan la jarxin waa cadil, midka aan la jarxin waa cadil. Midka aan la jarxin marka waa laba dee, mid la tacdiiliyey iyo midaan la tacdiilin oo majhuul ah. Midka la tacdiiliyey dee kuma haysano, lakiin midka aan la tacdiilin, lamana jarxin lamana tacdiilin, waa majhuulka, sawaء kaana majhuul alcayni aw majhuul alxaali aw ilmastuuri cinda man yufariqu bayna almajhuul alxaal walmastuur, culamada kala qaada. Marka agtiisa majaahiil baa waxay ka noqdeen maxay? Majaahiil baa hiqaad ka noqday. Saa darteed ayaa waxaa la yidhi Ibnu Xibbaan waa mutasaahilun fi tacdiil fi tawthiiq. Maxaa la yidhi? Yuwathiqu almajaahiil, majaahiishu maxay tawthiiqiyaa kitaabkiisa. Marka athiqaat waa layska dhowraa oo raawiga uu ku sheegay kitaabkiisa thiqaat uu yidhi athiqaat uu yidhi, waa culimmada kale qowlkooda la fiiriyaa. Hadday culimmada kale ay dee ku waafaqeen inuu hiqa yahay waa la qaadanaya, hadday jarxiyaanna waa la xooraya, haddii kalena muxuu noqonayaa?
Majhuul buu noqonaya. Qaala wanaxwuhu, isagoo kale waxaa la mida maa naqalahu alkhatiib albaqdaadiyu, alimaam Albaqdaadi wuxuu soo raray weye biqowlihi. Wazacma waxay sheegteen ahlulciraaq, reer Ciraaq, ahlulciraaq haddii la yidhahdo axnaaf wey, xanafiyadii, ana alcadaalata cadaaladdu hiya idhaaru lislaam, islaam in la muujisto wey, wasalaamatu lmuslim, muslimku inuu ka nabadgeshan yahay min fisqin daahirin, fisqi muuqda. Famataa goortay kaanat ay ahaatay hada xaaluhu, xaalkiisu saa, wajaba an yakuuna cadla. Iyaguna alcadaala aldaahira bay ku kaaftoomeen, oo qofku hadduu muslim yahay, daahirkiisuna uu yahay salaax oo aanu ka muuqan fisqi daahira uusan samayn, waa cadli bay yidhaahdeen. Arrinka iyagana waxaa ka dhalanaysa in majaahiisha, majhuulxaalka iyo mastuurka in la aqbalo oo la qaato oo la yidhaahdo waa cadli la yidhaahdo, sababtoo ah waa muslimiin daahirkooduna uu yahay salaax oo aan fisqi ka muuqan. Zacama waxay sheegteen ahlulciraaqi ana alcadaalata cadaaladda fii idhaari lislaami, islaam oo hiya idhaaru lislaam, islaam oo la muujisto weeye, wasalaamatu lmuslim, muslimka ka nabadgashan weeye min fisqin daahirin. Famataa goortay kaanat ay ahaato haadii xaaluhu wajaba waxaa waajiba an yakuuna cadlan. Waadilatu dalika maa yali, waxyaalaha soo socda u daliila. Xadiidu Ibni Cabaasin radia allahu canhuma waa adiladoodii wey. Shiikhu maaha inuu ku waafaqsan yahay, laakiin maaragtay dee daliilkiisu sheegay waa nala niqaashi doonaa. Qaala wuxuu yidhi: jaaa waxaa yimid acraabiyu, nin reer miyi ah baa ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: inii anigu ra'aytu lhilaala, bishii baan arkay. Qaala wuxuu yidhi: atashhadu ma qiraysaa an laa ilaaha ila allah? Qaala nacam haabi. Qaala atashhadu ma qiraysaa ana muxamadan rasuulu llah? Qaala nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalu, adin fi nnaasi, dadka ogeysii, falyasumuu gadan, berri ha soomaan. Marka ninka reemiyiga ahi daahirkiisi un baa loogu kaaftoomay, annahu muslimun yashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulullah, wax fisqigana aysan ka muuqan, riwaayadaasi waa aqbalay wey. Waa haddii la yidhaahdo ru'yat lhilaal waa riwaayo, haddii la yidhahdo waa shahaado, dee waa meesheeda labay u baahnaan lahayd, laakin waa riwaaya le. Qaala wa wajhu dilaalati ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga qabila waa aqbalay khabara alacraabiyi, acraabiga warki, min gayri an yakhtabira, isagoo aan baarin cadaalatahu, cadaaladiisa, bishayin waxba siwa daahiri islaamihi, islaamkiisa daahirka un bes uu ku kaaftoomay. Kaa waa daliishadeen xadiidkaas. Laba waxay daliishadeen ana asaxaabata, saxaabada radia allahu canhum, camiluu waxay ku dhaqmeen biakhbaari nisaa, dumarka warkooda, walcabiidi, addoommaha, waman taxamala alxadiida, qofkii xadiis soo qaaday tiflan, isagoo yar, wa addaahu gutay baaligan, wactamaduu waxay cuskadeen fi lcamali inay ku camal falaan bilakhbaari warka calaa daahiri lislaam bas. Saxaabadu yani dumarka dee dumarku guryahay ku jiraano cadaaladooda dee yaa og, nimanka qaba iyo abayaashooda yaa laga yaaba, laakiin dee raggan wax ka warinaya ma ay oga. Addoomay warkooda aqbaleen, caruur yaryaraan kusoo qaatay iyagoo waaweyn gutay bay aqbaleen warkooda, daahirkay ku dhaqmeen. Sidaas ayay saxaabadu samayn jireen ayaa ay ku doodeen qolyaha odhanaya waxaa shardiga maxay? Bes inuu raawigu yahay alcadaala aldaahira bes baa shardiga. Lambar 3, ana annaasa dadka lam yukalafuu laguma kalifin macrifata maa shay inay bartaan gaaba canhu, wixii ka maqan inay ogaadaan. Wainamaa kulifuu waxaa lagu kalifay alxukma bidaahiri, daahir inay xukumaan, min alashyaai, ashyaada hayr almugayabi canhum aan ka maqnayn, wixii aan ka maqnayn bes inay xukumaan. Ninkaa marka daahirkiisaan leenahay, daahirkiisa manala tukanaya, salaaddii ma ilaalinaya, fisqigii ma ka fog yahay, waa cadli bay yidhahdeen. Laakiin muxadisiinta agtooda intaa kaliya kuma filna, bal waa inuu dabdina ku darsado. Qaala waraajixu waa raajixa madhab aljumhuur oo aan shardiyayn oo aan saddexdaa midna tixgelinayn. Kow, riwaayatu jamcin min aljullati inay ka wariyaan shardi ma tacdiil maaha. Qowlka Ibnu Cabdilbar isaguna waa maxay? Waa qowl isaguna tasaahul ka muuqda weeye, oo cid kastoo cilmiga qaadaahi inay yihiin maxay cadil, iyaduna muctabar maaha. Qowlka Ibnu Xibbaanna isagu waaba kasii waasicsan yahay, oo cid kastoo aan la jarxin xataa majaahiishi ayaa waxay noqonayaan hiqo. Qolyahan kaloo iyaguna cadaalad daahira baa inagu filan oranaya ee axnaafta ah ama ahlu ciraaqana, iyaguna warkooda waa laga raajixsan yahay. Qaala waraajixu madhab ljumhuuri liana muqtada alixtiyaadi, isdhowridda waxay keensanaysaa, liannahu qowlka jumhuurtu muqtada alixtiyaad, isdhowriddu say keensanaysa weeye liriwaayati, Riwaayadda in la ilaaliyo oo waxa aanu naloo warinayo ama naloo sheegayo diinteenna aan ka qaadanayna aanu ilaalino, waxay keensanaysaa qowlka jumhuurta in la qaato oo la shardiyo alcadlu waaldabdu, laguna ogaanaya maxay? Altansiisu waashuhratu. Qaada ilmaqsuudu, maqsuudku waxa weeye tawhiiqu raawi, raawiga in la tawhiiqiya, la tacriifu bihi faqad, keliya in la barta keliya maaha, hebel hebel inuu yahay tacriif keliya maaha, jahaalat alcaynka keliya inuu ka baxa maaha, bal waxaa shardi ah in la ogaado hiqanimadiis dhanka diinta iyo dhanka dabdiga. Qaala wayumkinu, waxaa suurtagala aljawaabu in laga jawaabo can alaqwaali alukhraa, aqwaasha hore, bima yali, waxa soo socda looga jawaab. Awalan, alajwibatu can alqowl athaani, qowlka labaad ee qowlkii Bazaar. Qaala Alkhatiib Albaqdaadiy: yajuusu, waxa bannaan ee ahayna muxuu ahaa koox hadday ka weriso culamaahi waa tacdiilin. Yajuusu, waxa bannaan an yakuuna alcadlu, cadligu inuu ahaado laa yacrifu, midaan garanayn cadaalata man rawaa canhu. Khasab ma aha inuu raawiga cadliga ah cidda uu wax ka warinayo inuu cadaaladooda yaqaano, shardi maaha. Falaa takuunu, ma ahaanayso riwaayatuhu, ka warinta canhu ka wariya, tacdiilan walaa khabaran, sheegid oo can sidqihi, runtiisa sheegay waa run low maa, bal yarwi canhu, wuxuu uga warin karaa liaqraadin, ulajeedooyin yaqsiduha, u qasdayo kale buu uga warin karaa, isagoo garanaynin hiqanimadiis, bal isagoo garanaya inuu daciif yahay buu ka warin karaa. Kayfa, see ku dhici kartaa weeye inaan nidhaahno waa tawhiiqin? Waqad wujida, waxaa la helay jamaacatun, kooxo, min alcuduul athiqaat, culimada hiqaadka ka mid ah, rawow, waxay ka wariyeen can qowmin, dad, axaadiisa amsaku ay ka joogeen fii bacdiha, qaarkood aysan ku camal falin, la amsaku ay ka joogeen fii bacdiha can dikri axwaalihim, axwaashooda inay sheegaan, maca cilmihim, iyagoo og biannaha hayru mardiyatin, axaadiidaasi kuwa raalli laga yahay inaanay ahayn. Wa fii bacdiha, qaarkoodna shahiduu, waxay uga markhaati kaceen raggii warinaya calayhim bilkadibi, been, fi riwaayati, wa bifasaadi alaaraa'i, ra'yigoodu inuu faasid yahay, mubtadaci yihiin, walmadaahibi, madaahibtooda. Marka qaar baa waxay ka wariyeen beenaalayaal ay sheegeen inay beenaalayaal yihiin, qaar baa waxay ka wariyeen inay waxa la yidhaahdo dacafa, ay og yihiin inay dacafa yihiin ay ka wariyeen. Ulajeedo iyo aqraad kale ayay ka yeelan karaan. Labo, ana maa xakaahu Dahabiyu, Dahabi wuxuu ka sheegay can iljumhuur oo ahayd jumhuurtu riwaaya hadday koox jamaaco hiqaadihi ama cuduulihi ay raawi ka wariyeen waa la aqbalaya warkaas. Qad tacaqabahu calayhi, waxa uga daba tegay Ibnu Xajarin, faqaala, wuxuu yidhi: wahada aladii, midkaa nasabahu liljumhuuri, lam yusarix bihi, ma cadayn, axadu min aimati naqdi, culamada wax naqdida ah, ila bna Xibbaana, Ibnu Xibaan mooye. Nacam, huwa xaqun weeyi fii xaqi man, qof xaqi kaana ahaaday mashhuuran, mid caan ku ah bidalab alxadiidi walintisaabi ilayh. Laakiin qowlkaasi waa maxay? Qowl laga raajixsan yahay. Waayahay, adilada ka jawaabideedu ku dheeraanaya halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma waxamdika.